Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan marka hore salaamo May Fikraan iyo Wasiir Cali iyo caawa marti ku ah iyo dadka kasoo qayb galay. Anugu su-aalahaygu waa laba kooban. Horta mushkilada Soomaaliya haysta dawaa bukootay, marka dawada waxa lagu daweeyaa u baahana inaan helo. Adduunka waddan shaafta ku jooga ma jiro. Soomaaliyaa jidhaa, dhaqaalihiisu kuma filla, amnigiisu kuma filla, wuxuu ku filan yahay ma jiro. Dowladda Soomaaliya ka jirta waa saas taa waaba kibiraaba meelaha markaa ka hadalna madaxdeena iyo waa baalka. Ani tan igu daran waxa weeye, wasiirku xushay waxyaabaha ugu daran oo aan faa'iidana lahayn lasoo dhoofsada waxaa kamid a qaadka. Qaadka ayaa share kaga jira, waxaa kaga jira madaxda la rabay inay trade imbalance-ga Soomaaliya saxaan oo importigan badan ee banaanka ka imaanaya ay exportigooda bato si dhaqaaluhu more profit u noqdo. Sidee lagu keeni karaa Kenya ama ka gadana qaadkabe? Qaadka dadkeena oo dhan baa cunee, wax u dhigma wixii at least aan u geyn karo, see looga shaqeyn karaa? Ko tan labaad, kalluunka sectorka Cali si fiican laguma hadla caawa kalluunka ku saabsan iyo blue economy oo aada loogu guuray. Hadda Soomaaliya xeeb dheer bay leedahay. Kalluumaysatada Soomaalida pressureka ugu weyn waxaa ku haya illegal fishing, maraakiib waaweyn oo vessels waaweyn wata oo shabaagyo wata burburinaya. Qaybtooda waxaa la siiyaa licence, waxaana siiya wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo tan dhexe. Lacag baa laga qaataa. Ninka kalluumaystaha miskiinka xeebta jooga xoogaa ula soo baxa, mid baa buug ula fadhiya, canshuur la daba jooga. Hadduuba soo saaraba xoogaa yar hadduu la soo baxa, lacagna wuxuu ku qaadanayaa inuu mid jariifaya uu laysan siiyo oo wuxuu qaadanaya uusa ogeyn, aqoon ahaana uusa ogaan karinba. Haddana waa dhex waxaa soo baxday in dowlad lagu wareejiyo resourceka Soomaaliya liya iyada kalluunka muddo Turkiga iyo howlo kale. Sidee loo heli karaa hoggaan bal at least waxa ugu yaro concept oo dhaqaalaha ka fahmi kara markay noqoto maareynta miisaaniyadda? Hadda inaga Puntland dadka caqligooda la caayay ayaa dhow waxaa la 18% oo kororta. Anu dhaqaalayahan maaya, dhaqaalahan ma baran, laakiin inaha yaryar oo aan ka aqaan waxa weeye ila dakhli markay kordhaan oo dakhli badan soo baxo, kharashka la kordhaa, kharashka waa la keena de. 18% hadday korortay, 10 iskuul dowladdu may la wareegto, MCH-da la yiri hay'adii ka baxo, lacag baa loo waayay, may maarayso. See ku dhacay horta wax? Marka wasiir, waxaan rajeynaya horta miisaaniyad korortaa waa see, dadka horta la fahamsiiyo. Hadday kororto se maxay la korortaa? Wasalaamu calaykum.
Arrinta ku saabsan qaadka, qaadka xal uma hayno. Waa la cunayaa, qoysas baa ku nool, xal buu u baahan yahay. Waa run, sidaynu hadda u qaadanaynahay sustainable maaha, wax socon kara maaha. Saddex meelood meel dakhligiina soo gala in qaad lagu bixiyo, subaxii warqad la daadinayo, wax la aqbali kara maaha. Waa runta, qaadka waynu la soconnaa, xog idinkuma seegana cidda soo dejisa iyo cidda lacagta ka qaadata iyo lacagtaasi meeshay aado. Anigu waxaan is leeyahay waxaa jira cashuuraha waxa la excise tax. Excise tax waxa weeye adduunka waxaa loo isticmaalaa wixii la rabo in la yareeyo. Waddannada reer galbeedka waxay u isticmaalaan, maalan waxay doonayaan baabuurta in la yareeyo. Maxay samaynayaan? Shidaalka cirka lagu dhejinaya. Hadda Maraykanka haddii qof laba gaariga laba qof iyo ka badan haddaad tahay, khadka free waxaad mari karaa sariica baa lagu ogoliyay. Khad sariica jira, waxaa mari kara gaariga laba qof iyo ka badan saaran tahay, hal qof ma mari karo. Why? Because waxay rabaa in laysa soo raaco. Pooling baa la pooling, waa la isugu tegayaa. Dadka xaafadda hal gaaray soo wada kaxaysanayaan, khadka sariica bay marayaan. Marka excise taxiga waxaa loogu talagalay waxaa rabta inaad joojiso. Khamrada oo kale baa ugu sarreysa adduunka iyo khamaarka baa ugu sarreeya labadaba. Waxaa la rabaa in la yareeyo oo la joojiyo. Marka waxaa la saarayaa 500% baa la saarayaa. Marka qaadka waxyaalaha lagu xallin karo number one waxaa ka mid ah qoysaska dependentiga ku ah in loo abuuro alternative life. Ma joojin kartid gabar sagaal cunug haysata qaadka jooji, ma kula fahmayso. Maxaa yeele miiska waa inay qado u saartaa. Marka waa inaa u samaysaa wax kaloo ay ka shaqaysan kadho, weliba lacagtii ku shaqaysan lahaydna waa inaa siisaa. Kabacdi waxyaalaha ku jirta waxaa ka mid ahaa in cashuurteeda cirka lagu shareero, dakhliga ka soo galaahi in lagu qabto. Inaga hadda ka hadlayna shirkadaha sameeya koobtan iyo caagadaha, waa in lagu khasbaa inay processka inay recycling ku sameeyaan. Marka xalkaasi ma noqon kara in la joojiyo qaadka maanta. Waxay u baahan tahay intaasoo istaraatiijiyada in loo maro, ay ka mid tahay dadka in loo abuuro shaqo abuur, kabacdina in loo sameeyo bahalkii dambiga.
Qaadka laynoo soo diraya waxaa kaaga daran qaadka waaga hore maaha, waa qaad sumaysan, waa qaad lagu khasbayo qofku inuu addicted ku noqdo. Haddana khamradii baa layna kuu soo daray, khamra aan la gadan karin Etoobiya baa Soomaaliya waxaa lagu keenayaa peanuts, waxaana loo soo dhibaya askarteena kontaroolada joogta ayaa soo qaadaya. Arrinta kale oo ku saabsanayd arrinta kalluunka, anigu Soomaaliya marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa dalalka ugu rajada badan Africa xagga resource. Iska daa batroolka, iska daa macaadinta. Sida wasiirku sheegayay, 50 milyan oo xoolaa baa jooga Soomaaliya, xeebtii baa joogta, kalluunkaasaa jooga. Haddana sidaad sheegtay waxaa loo fasaxayaa shirkado adduunka mamnuuc ka ah iyo shabakado adduunka mamnuuc ka ah, waxaana laga saarayaa ganacsatadeennii. Waa arrin u baahan si saxa loo wada hadlo, lagu noqdo, waxna laga xaliyo.